Marka waan sii wadaynaa insha Allah sidii caadiga insha Allah ku bilaabaynaa lacagta DXY. DXY last week insha Allah waxaa idin soo sheegay ama aan sugaynay inay waxaan impulse ka dhigto, meelaha ay tagto, then insha Allah meelaha ay karto soo gasho, then insha Allah ay sii socoto aagan, insha Allah ay ku laabato, then ay socoto insha Allah. Okay, hadda sida ka arkayno insha Allah lacagtan macnaha qaab oo impulse kasoo dhaqaaday, three wave corrective, then impulse insha Allah. Okay, lacagta waxaa possible ka insha Allah sidaan isku xiran tahay oo corrective flat ay tahay, lacagtan insha Allah ay sii socon doonto insha Allah, ay ilaa iyo ay tegeyso levelka hoose insha Allah, ilaa ay tegeyso insha Allah lacagtan ay sii socon doonto. Then insha Allah waa isla arki doonaa marka waxay ka samayso insha Allah aaga. Okay, aaga markii la gaaro lacagtan waxaa possible ka ah ama sida noo muuqato waxaa macquul ka ah in lacagtan soo samayso minimum corrective kan la mid ah. Okay, marka dhow ama dheera insha Allah lacagta waxay soo wadaa corrective kan la mid ah insha Allah inay inta ka samayso kale aan shan dhaqaaq corrective ka dhigto, impulse ka dhigto insha Allah, corrective kan la mid ah kan kiisa kale insha Allah inay meelaha ka keento, then insha Allah ay daawato. Okay, kale insha Allah ilaa iyo aagan laga gaara insha Allah isha ku haaya bay trade cash insha Allah tisal garaya, laakiin insha Allah ka digtoonaada anytime lacagta insha Allah kor u soo kici doontaa si insha Allah ay siintaa. Okay, DXY qaabka ka suurtagal. Okay, USD CHF, USD CHF ayada weli wax corrective ah insha Allah kama aragno. Waxaa laga yaabaa waxaan impulse tahay, saddex dhaqaaq corrective ay tahay, expanding flat ama running flat ay noqoto oo mar kale insha Allah ay buy aado, mar kalena insha Allah ay soo daadato insha Allah, qaab oo sidaa insha Allah ay iskugu xirmato insha Allah, ayada qaab sidaa insha Allah ka sugna. Okay, laakiin anytime jihadeeda insha Allah lacagtan waa sell all the way insha Allah, sell waa sii socon kartaa. Okay, ayada taas shaqo hayso. Okay, USD JPY, USD JPY ayadana soo dhaqaaqda impulsive, weli phase corrective ay ku jirtaa, expanding ama running insha Allah, mar kale new high, mar kale insha Allah new low insha Allah, qaab sidaana insha Allah ayaan ka rajeynaa insha Allah in qaab sidaan isku xiran tahay, running flat ama expanding flat ay noqoto, in insha Allah ay hayan qaado insha Allah lambarkii aan sheegnay ee ahaa 152 insha Allah iyo 151 insha Allah in dib ugu laabato oo lacagta ay kasoo drop garayso insha Allah, qaab sidaan insha Allah ka sugay. Okay, USD CAD, USD CAD ayadana insha Allah weli wax correct kama hayno insha Allah oo u dhigma impulsigan insha Allah. Anytime insha Allah ka sugeynaa insha Allah correct waan sugeynaa si aan u sii sell karna insha Allah. Okay, ayadana fisaan insha Allah insha Allah. Okay, Euro USD, Euro USD ayadana DXY la mid tahay. Waxaan ka rajeynaa insha Allah isbuuc soo dhaaf insha Allah, waxaan ka rajeynaa insha Allah inay marka kale new low kadib insha Allah ay baxdo. Sidoo kale waxaan sheegnay insha Allah inay sidaan ku dhan tahay sida Discordkeena aan soo dhignay tradekan dhalinyarta ama ardada ay wada qaateen oo awl ay ku jireen. Waxaan sheegnay insha Allah qofkii ku jiray insha Allah dib inuu sii haysto insha Allah lacagta any time new high ka saari karto. Okay, haday soo laabatana insha Allah break even kaga saari doontaa, then insha Allah trade kale intaa ka qaado sheekada insha Allah aan ku heshiin insha Allah sidaas. Okay, I hope inaa wada haysateen trade insha Allah ka faa'iidaysateen. Okay, insha Allah markale waxaa jeclaan insha Allah inay correct soo gasho insha Allah, new high ay ka sare marto ilaa iyo aaga insha Allah inay tagto, then insha Allah waa isla arki doonaa waxa halkaa ka samey insha Allah. Markii xaggan ay tagto kale DXY maxay joogtaa? Meel hoose joogtaa. Okay, anytime lacag maxay diyaar u yihiin marka inay correct soo galaan insha Allah, impulsigan corrective ama degreegan corrective ka weyn insha Allah inay inta ka keenaan insha Allah is socdaan insha Allah, sidaas ayadana ka possible. Okay, GBP USD, GBP USD ayadana wax ka rajeynaysa isbuuc soo dhaafaa meeshaan ay taagnayd inay gaarto numberkan insha Allah oo aagan ah insha Allah inay gaarto oo high ay ka sara marto insha Allah u rajeynaynay, then insha Allah inay soo daadato ayaan sheegnay. Okay, laakiin daadashadeeda anytime lacagta meel meesha ay ka sugaysay ama meesha flatka ku dhan yahay ee lacagtu wax corrective ay ka samayso, markas maxaan sheegaa? Lacagtaas inay u socon in all the way soo kacdo. Okay, for example inta impulse inta ku haystay saddex dhaqaaq corrective inta ku haysataa, marka regular flat uu dhamaaday ama corrective uu dhamaaday, meesha ay ku sugayso in impulse soo baxo, hadday lacagtan phase corrective meesha ay ka gasho, micnaheedu maxaa waaye? Lacagta way isu socon doontaayo trade-ka sell u jirto ka bixi doontaa, trade-ka buy u jirto ka bixi doontaa, trade-ka maxaa u bedelinaysaa? Trade-ka sell-ka u bedelinaysaa. Okay, lacagta insha Allah halkan ay chance khatar ka samaysay dhalinyarta insha Allah ay u faa'iidaysay. Okay, maxay ahayd? Waxaan sidaan isku xirnayd sugaynay expanding flat ahaan sidaan iskugu xiran tahay, then insha Allah ay soo daadato. Laakiin meesha aan ka sugaynay maxay ka samaysay? Haddii aan one hour ka tagno, haddii aan one hour meesha aan ka sugaynay maxay ka samaysay? Waa aragtan guys. Okay, impulse correct impulse insha Allah trade qurux badan insha Allah inta ka samaysay waa qaadan karta insha Allah, oo qaabka ku qaadan kartiina ama qaabka ku qaadan kartiin I hope inaad wada taqaanaa dhammaantiin aadan ka wada faa'iidaysteen insha Allah. Okay, marka GBPUSD ayadan maxaa ka rajeynaynaa hadda insha Allah? Warka lama jira insha Allah. Ayadan waxaan ka rajeynaa insha Allah inay corrective soo gasho. Okay, inay corrective soo gasho, then insha Allah ay dib u kacdo insha Allah oo ilaa iyo highga inay ka sare marto any time insha Allah, ama isbuuc soo ha noqotee ama isbuucyada dambe ha noqotee.
USD GBP, insha Allah waxaan insha Allah markale insha Allah in highgaas test garayso. Okay, AUD USD, AUD USD ayadana waxay ahayd trade of the week ka mid ahayd. Wax ka sugeynay inay corrective soo gashay. Okay, corrective muxuu noqday? Expanding flat corrective ay soo gashay. I hope inaad dhammaantiin wada taqaanaan. Okay, marka la yidhaahdo lacagtan corrective baan ka sugaynaa, insha Allah buy gareeya. Correctivekaas kaliya noqon maayo. Correctiveyada afarta ama regular flat noqona ama expanding flat noqona ama running flat, even afartii corrective mid kamid noqona. Markii la idin dhaho ama la idin sheego, aan dhaho kale in barta suuqa haysanaa, corrective baan sugaynaa, maxay niyaddu ku haynaysaa? Afartii flat mid ka mid ah inaad dhici doonto. Okay, lacagta waxay noo ahayd trade of the week ay noo ahayd, ama lacagihii aan sheegnay oo kan ayay ka mid ahayd. Ayadana waxay noo ahayd trade of the week noo ahayd. Okay, waxaan ka rajeynay from here insha Allah lacagta inay corrective soo gashay sugayna. Okay, corrective ka soo gashay, expanding flat ka soo gashay, oo trade corrective insha Allah inay ahayd. Ayadana insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah markay new high extra marto, then insha Allah inay corrective gasho, then insha Allah si u socoto. Okay, insha Allah ayadana isha ku hayo. Okay, NZD USD, NZD USD ayadana sidoo kale trade of the week ka mid ahayd. Ayadana wax sugan insha Allah marka kale in lowgan kasoo hoos marto, any time in lowgan kasoo hoos marto oo ay in siiso entry mid ka mid ah ay idin insha Allah inaad qaadataan. Okay, ayadana insha Allah expanding flat kana samaysay, lowga waa kasoo hoos martay, kadib u kacday. Insha Allah waxaan insha Allah inay corrective sii gasho, then insha Allah ay sii socoto ilaa markale insha Allah high laga sara marmar insha Allah. Okay, GBP AUD, GBP AUD ayadana waa good trade ahaa insha Allah oo aan ku wada jirno insha Allah. In barta soo dhaqaaday, corrective bay gashay, soo dhaqaa, haddana corrective kale gashay. Sababteedka inaa wada taqaanaan insha Allah. Insha Allah xirtina qofka ku jira ilaa lowga insha Allah inay ka hoos marto. Target insha Allah halkaas waaye, then insha Allah soo. Okay, GBP JPY ayadana yenka ka mid tahay. Yenka weli wax corrective kama hayno insha Allah. Laga waxa uu rajaynaa in barta tahay waxaa corrective anytime running flat expanding, marka inay test garayso, markale insha Allah soo dhacdo. Marka qaab face sidaan insha Allah inay galaan lacagaha yenka insha Allah. Okay, lacagta ugu dambeysa waa gold. Gold insha Allah asagana waxaan ka rajeynaa insha Allah sida waxba ku qoran insha Allah haddaan tago insha Allah safar laqeyn doona xortina ku qoran. Okay, gold isagana waxaan sheegnay from here markay taagnayd lacagta sidaan isku xirnaan kartay ay sheekadu ahayd, anytime lacagta soo dhici karta. Okay, laakiin annaga maxaa dhahnay? Wax suurtagalaa ma aha insha Allah. Annaga waxaan rajeynaa maca dadka sida u arkaan lacagta sidaan ahayd inay soo dhacdo. Okay, laakiin waqtigaa noo muuqday ahaa waxaa in impulse tahay, waxaan corrective tahay. Hadda suuqa inuu bilaabay impulse cusub. Anytime phasekan waxaan ka rajeynay corrective inay meeshan ka gasho, in insha Allah ay sii socoto. Sidoo kale arbacadiina maxaa sheegnay? Meelahana maraysay. Mar kale waxaan insha Allah inay haayaasha ay ka sarmari karto. Okay, weekly forecasting waxaan ku sheegnay inay mar kale buy ay doonto lacagta. Wednesday update waxaan ku sheegnay insha Allah from here ahayd inay correct meeshan ka gasho, then insha Allah ay sii socoto oo anytime insha Allah ay higher ka sare marto insha Allah. Okay, hadda maxaa kala jeedaa marka? Hadda goldi wuxuu tegey taariikhda meesha ugu sarreysay. Okay, qaabka ku socdana waa qaab xoogaa momentumka aad dhumaata. Any time any high kastoo su lacagta oo qaado waa last potential high guys. Okay, even hadduu soo nasato marka la high qaado, soo nasato marka high qaado, any time gold insha Allah raja insha Allah inuu soo dhaco. Okay, impulse xoogan inuu kusoo dhaco si lacagii yeenka ay soo dhaceen oo kale. Lacagtiida dib ugu laabto USD JPY, USD JPY adaa xasuustaan guys. Okay, waxaa dhahaynay any high waa last potential high aa dhahaynay. Any high lacagtan qaato gold sidaas ku jira. Okay, waxaa rajaa face sidaan insha Allah gold inuu kusoo dhaco isbuucan ama isbuuca dambe insha Allah waxay noqoto gold. In this time maxaa ka suurtagal ah? Waxaa ka suurtagal ah marka haddii DXY, for example DXY, DXY waxaan ka rajeynaynaa inay soo gasho big corrective insha Allah, inay soo gasho big corrective, inay soo gasho. Okay, asigana waxaan ka rajeynaynaa in this time inay soo sell aad marka. Okay, gold DXY insha Allah waxaan ka rajeynaynaa intay low hadday keento inay corrective weyn xogaa oo weyn insha Allah inay soo gasho. Aan dib ugu laabano, soo dulmaro. Okay, waxaan ka rajeynaynaa DXY minimum corrective insha Allah kan lamid ah ama kan lamid ah insha Allah. Okay, anaa impulsigan kow, labo, saddex, afar, shan way ku dhamaatay insha Allah. Waxaan ka rajeynaynaa inay big corrective insha Allah ay soo gasho oo impulsiga oo dhigma lacagta si u socoto. Okay, waxaad ku dareemaysaa qaab hadda ay ku socon doonto DXY. Hadday isbuucan qaab sidaan insha Allah ku socoto, anytime insha Allah filanaysaan big corrective soo gasho insha Allah. Okay, marka tan soo gelaysa insha Allah gold wuxuu ku socon doonaa, isagana wuxuu ku socon doonaa qaab sidaas insha Allah. Rajeynaynaa inuu asagana ku socdo marka. Okay, qaab sidee haddaan ku laabto Qaab sidaa, insha Allah, inuu soo nasto, kor u kaco, nasto, kor u kaco, nasto. Hadii wax saa uma waqti ku dhuminaa, insha Allah, inuu socdo wax xawaaro badan ku socon ana time goal, insha Allah, insha Allah oo dhan. Okay, iska ilaaliya, insha Allah. 3D buy haddaa heshaan, ka taxadar, insha Allah. Okay, qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka labaad ah, waay aad ugu dheganaydeen ama aad ugu dheganaydeen gold inuu buy aadayo soo structure-ka ama uu sameynayo? Okay, taa dib u laabana. Always maxaa dhaca marka? Markasta waxaa dhacda suuqa hadduu buy ku socdo, waxaa dhici doonaa corrective aa dhici doona. Okay, impulsive, corrective, qaab sidaan, insha Allah. Okay, marka A B C dan, inta waa A, inta waa B, intana waa C, soo ma? C da maxay samaysataa marka? C da waxay samaysataa corrective sidaan oo kale ah oo 4 hour. Okay, 4 hour ah, 4 hour. Okay, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhici doona marka structure-ka marka inta ku sawiran waa daily. Okay, waa daily. A B C dan waa daily. Okay, any time marka uu 4 hour soo kaco oo 4 hour kale break ku sameeyo, badanaa waxaa dhacda inay impulsigan DC kale, insha Allah, inta laga bilaabo. Marka suuqan soo nasan doono, sii socon doono, soo nasan doono, sii socon doono, qaab sidaan, insha Allah, inay ku socon doono. Okay, qaab sidaan inay ku socon doono. Then maxaa dhici doona mar kale? 4 hour hadduu break isku sameeyo, maxaa dhici doona? Structure-kana dhamaada. Macnaa inta waa A, inta waa B, inta waa C. Structure-kaasa dhamaada. Maxaa bilaaban doona? One mini wave. Then, insha Allah, big corrective baa bilaaban doona. Marka gold waxa arkayna, insha Allah, waxaas u bay ahaayeen. Okay, haddaad zoom soo dhaho, maxaa dhacday isagoo? Okay, si aan 4 hour ku laaban and 4 hour ama daily hadda ka fiiriso oo kale, lacag suuqan high, high, high ku socdo. Okay, soo nasta, dhaqaaqa corrective soo nasta. Maxaa ku dhacay marka? Saddex dhaqaaqa corrective gudahan ku jiro ama corrective gudaha ku jiro maxaa waaye? Waa 4 hour. Okay, waa 4 hour. Okay, haddii lacagtan u baahan tahay marka inay sii socoto, uma baahna, insha Allah, inay 4 hour kan break ku samayso, ee waxay u baahan tahay degree la mid ah ama ka keento lacagta inay sii socoto. Okay, laakiin maxaa ku dareemaysaa? Waxaa ku dareemaysaa 1 hour ku laabtan aan si uga arko. Waxaa ku dareemaysaa in break lagu sameeyey 4 hour structure iyo ku sameeyey impulse yaa ku sameeyey. Waxaad sugaysaa marka waxaan inay impulse ka dhigto kan, impulse kan aa corrective ka dhigto kan aa sugto? No. Okay, inta maxaa kaa xiga from here? Marka from here, sababta inta u dhahayn lacagtan buy bay aadi doontaa maxay ahayd? 4 hour ka aan hore break ugu haysanay ahayd oo daily structure baa inta kusoo dhammaaday. From here maxaa ka rajeynay? From here waxaa ka rajeynayna, insha Allah, daily structure-kii hore usii socday in inta laga bilaabo. Marka there's no way lacagtan ay inta uga soo daadin kartay oo u jebin kartay marka looyada. Okay, marka impulse kusoo dhaqaaday, corrective bay gashay, impulse kale ku dhaqaaday, corrective bay gashay, impulse kale ku dhaqaaday, corrective bay gashay. From here maxaa rajeynaysaa? Anytime lacagtan inuu keeno degree lamida kan ugu dhaqaaqo. Haddana saddex dhaqaaq corrective bay keentay, markay new high keentay. Maxay hadda haystaa marka? Okay, liquidity side haystaa. Okay, ama liquidity haystaa waa laba meeloo, saddex meeloo simana haysta. Okay, saddexaas meel maxaa markasta sheegaa? Markasta waxaan sheegnaa lacagta markay intay kacdo, ay high u dhawaato, ay high correct ka gasho, tradekan waa trade ugu fiican aad ka talagelin kartaa. Okay, tradekan waa trade ugu fiican waa ka talagelin kartaa. Then maxaa dhacay, insha Allah? Lacagta inta correct ka gashay way baxday, correct kale inta ka gashay way baxday. Maxaad haystaa? Five waves haystaa. Okay, oo lugta saddexaad ah. Inta maxaa ku haystaa? One, two, shan dhaqaaq oo lugta saddexaad ah. Then maxaa heshay? Saddex dhaqaaq oo kan la degree ah heshay. Labada isku degree waaye. Maxaa dhacay? Boom ah dhacay. Marka I hope gold, insha Allah, inaad fahanteen sababta halkaa marka la taagna aan u dhahaynay buy high ku mari karto, Wednesday update aan u dhahaynay mar kale buy high ku mari karto. Okay, marka alaabtaas inay caddahay. Intaan, guys, waxaa noogu eg videogeena ahaa weekly forecast. Insha Allah waxaan iska arki doonaa video ku xiga, insha Allah. Kaga tegayaa, bye bye.